Waa mahadsantihiin baa saxaafadda. Annagaa soo kan yeernay. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno, idinla sheergarayno warqad goordhow oo caawa taariikhdu ay tahay 27-ka bisha shanaad 2018 ka soo baxday madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Jawaab falcelinna u ahayd hadalkii ka soo baxay ama warqaddii ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkuna waxa u qornaa sidan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska madaxa xukuumadda. Warqadda sumadeedu tahay 012/2018, taariikhdu ku aadan tahay 27-da bisha shanaad 2018. Ku socota cid kastoo ay khuseyso, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: jawaab celin. Kadib markaan aragnay qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya 25-kii bishii shanaad 2018 iyo gafafkii badnaa ee xambaarsaneed oo ay ka mid ahaayeen in aan kula heshiinay in aan deg deg u wada hadalno, wadahadal xal looga gaarayo khilaafka u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, kaasoo aan sal iyo raad lahayn haba yaraatee, mana jirto wax khilaaf ah oo ka dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Waxaa xasuus mudan in hadallo ka soo yeeray laba shakhsi oo aan annagu maqaamkeennii iyo mas-uuliyaddeenii uga tanaasulnay, ilaa haddana sidii aan ugu baaqinahay, hase yeeshee warqadda wasiirku fasir xun ay ka bixisay oo aan waxba ka jirin. Waxaa ku jira warqadda wasiirka inuu yidhi waxaan joojinay dhammaystirka iyo hirgelinta heshiiskii Jabuuti oo lagu midaynayay maamulada Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, taasoo muujinaysa xilkaasnimo la'aan iyo inuu ka xun yahay midowda labada maamul. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya nagu hayso faragelin qaawan oo lagu diidan yahay Ahlusunna Waljamaaca iyo midaynta labada maamul. Fiiro gaara: waxaa naga xasuusa inuu ahaa heshiiskaasi midkii oo ka qayb galay bilowgiisii madaxweynaha dowladda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, hase yeeshee saxiixiisa iyo hirgelintiisa ay hogaaminayeen madaxda labada maamul, ayna ku gacan siinaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu madaxda ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna seexay shirkii guud kaas oo dhacay 6-dii bishii 12aad 2017, kana dhacay gudaha madaxtooyada Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo beesha caalamka. Waxaana goobjoog ahaa wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Michael Keating. Waxaana laisla qaatay: 1, magacii iyo calankii Galmudug. 2, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoonkii baarlamaanka Galmudugtii hore in ay madax u ahaadaan dowlad goboleedka Galmudugta cusub. 3, waxaa laisla qaatay madaxweynihii dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca inuu noqdo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudugta cusub. 4, sidoo kale waxaa laisla qaatay inay dhammaan xilalkoodii ka tanaasulaan mas-uuliyiintii dowlad goboleedkii gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca, waana aqbaleen iyagoo tixgelinaya maslaxadda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan tan Galmudug. Mar labaad waxay ka dhacday xafladda daahfurka dhammaystirka heshiiska caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb 18-kii bishii koowaad 2018, halkaas uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo beesha caalamka oo ay martigelisay Galmudugta cusub. Mar saddexaad waxaa lagu soo dhammaystiray magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb qodobada heshiiskaas oo ahaa: 1, mideyntii labadii dastuur ee labada maamul ay lahaayeen oo guddi labada dhinac ah iyo garyaqaano ay isku dareen. 2, mideyntii labadii astaan ee labadii maamul. 3, mideyntii baarlamaanadii jiray ee labadii maamul oo ay isla saxiixeen isku darkoodii 26-dii bishii saddexaad 2018 madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynihii dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamaankii cusbaa ee laysku daray 26-kii bishii saddexaad 2018 kala fadhigiisii koowaad waxaa furay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Cali Gacal Casir, wuxuuna halkaas ku siiyey kaararka aydhiga cusub oo astaanta cusub iyo saxiixiisa leh ee aqoonsiga xubinimada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 30-kii bishii saddexaad 2018 waxaa ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca qaybahoodii kala duwanaa oo tiradooduna ahayd.
4,650 askari marka laga reebo qaybta 21aad lagu wareejiyey madaxda Galmudugta cusub. 5-tii bishii shanaad 2018 wuxuu baarlamaanku ansixiyey dastuurka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqangelinta heshiiskaas waxaa isla fuliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Axmed Maalin. Sidaa ayuu heshiiskii si sax ah u dhaqangalay. Ugu dambayn, waxaa wax laga xumaado ah heshiiskaas soo maray heerarkaas in shakhsiyaad dana gaara leh ay isku dayaan inay carqaladeeyaan. Waxaan u caddaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka in aanan aqbali doonin cid kasta oo doonaysa inay carqaladayso midaynta iyo horumarinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan warqadan ku saxiixan madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Wabilaahi towfiiq.